Majliskan oo majliskii saddexaad ee majaalista aan ku dulmaraynay oon ku sharxaynay kitaabka Almuyasar fi axkaami alxaji waalcumra. Caawa habeen Isniina, kuna beegan 23-ka Shawaal 1446-ka hijrada nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Xalay waxaan ku istaagnay inaan ka soo hadalnay oon weliba bartamaha gaarsiinay shuruudda xajka uu ku waajibo. Waxaan soo sheegnay qofka xajka uu ku waajiba inuu yahay qof inuu muslim yahay waa shardi. Tan labaadna inuu caqli leeyahayna waa shardi. Tan saddexaadna inuu xur yahayna waa shardi. Tan afaraadna inuu qofka qaangaar yahayna waa shardi. Waajibnimada laga hadlaya, ansixitaanka waajibnimada waa kala duwan yihiin. Gaalka isaga kamana ansaxays, mana ku waajibayso. Kan lixaadna alistitaacatu waa awooditaan, oo awoodda aan ku sheegnay afar qaybood inay tahay. Qeybta koowaad, qofka inuu maal la haysto, caafimaadna qabo oo jir ahaan uu awoodi karo, qofkaas xajka si deg deg in looga rabo oo xajka loogu baahan yahay waa ijmaac. Tan labaadna waa qof xoolan aan haysanin, awood ahaan jirkana muxuu ahaa tabarna aan haynin oon awooddaas haysanin. Qofka isaga ahna waxaa ijmaac ah inuu xajka ka dhacayo ilaa uu labadaa ka helo. Kan saddexaad waa qof xoolo haysto, laakiin jirkii ayaa caafimaad uusan u haysanin. Qofka isaga ahna waxaa weeyaan xajka qof ka guda inuu muxuu ahaa booskiisa geliyo, ood qof kharash geliyo ama qof muxuu ahaa raximkiisa u dirsado, isna taasaa ku waajibayso. Tan afaraadna waxaa weeyaan qofkii jir ahaan caafimaad ayuu qabaa oo istitaacadii wuu haystaa, laakiin maal gacan kuma hayo. Qofka isaga ah xajka ilaa maal uu ka hela lagama rabo, ilaa hal qof mooyane. Qofkan waa qofka Maka dhexdeeda jooga oo reer Maka ah, gudashada xajkana wax kharasha oo u baahan yahay uusan jirin. Qofka isaga waxaa weeyaan maal shardi loogama dhigayo marka iyada, haddii wax shardi ahoo maal oo ku xiran aynay jirin. Kadibna waxaan u wareegnay oon usii soconnay shuruudii xajka, qeyb dumarka goonila ah. Qeybtaas shanta ah ragga iyo dumarka way wadaagaan, qeyb ay dumarka gooni la yihiin. Marka qeybta koobaad waa wujuudu maxram, qof maxram ah oo ayada waalidkeeda ama waladkeeda ah ama raximkeeda hoose oonan guurka u qabanaynin si abad ahaana inuu muxuu aha la socdo ama ninkeeda uu la socdo, shardi weeyaan. Shardiga labaad oo hadda cawa aan geli doono insha allahu tabaaraka wa tacaala waa cadamu alcidda. Waa safxada 16aad gabagabadeeda. Cadamu alciddati waa inay haweeneyda ciddo ku jirin. Haddii haweeneyda ciddo ay ku jirta, waxaa weeyaan shuruudii xajka ugu waajibayay mid ka mid ayaa maqanoo, waxaa weeyaan marka iyada xajka lagama rabo wey ilaa ay ciddada ku jirta. Yushtaratu, waxaa la shardiyaa, liwujuubi alxaji, xajka waajibnimadiisa, cala almar'ati, haweeneyda, aydan sidoo kale, anlaa takuuna, inaynan ahaanin, muctadatan, mid ciddo tirsanaysa, min wafaatin, geeri, fii muddati ashhuri alxaji, bilaha xajka lagu jira muddadeeda inay ciddo ku jirin oo wafaad iyo geeri laga dhintay ciddada ay ku jirin. Haweeneyda markii laga dhinto, waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 maalmood waa inay sugta haweeneyda oy gurigeeda joogta. Danaheeda khaaska ah oy ka maarmaynin waa u bixi kartaa, laakiin guud ahaan gurigeeda inay ku sugnaato oy ciddo tirsato oo annaga asayg waxaan u naqaano ay la imaado, inkastoo loo baahan yahay in sharciga la waafajiyo waxyaabaa qaar annagaan sameynayna oo dadkeenna haweeneyd inay maracad madax ku xirata iyo waxyaabahaas noocaasa dabcan shareecada kuma jirta waaye. Lianna Allaha alla weyne tacaala korhay naha wuxuu u diiday almuctadaat, haweeneyga ciddada tirsana, can ilkhuruuji, inay baxaan, biqowlihi, qowlkiisa ayuu rabbigeen ugu diiday subxaanahu wa tacaala: waaladiina haweenkii yutawafawna minkum, waaladiina raggidha yatawafawna la oofsana oo minkum adinka idin ka mid ah oo wayadaruuna ka tagayaan aswaajan haween, yatarabasna ha sugeeno, bianfusihina naftooda ha la sugeeno, 4 ashhurin, 4 bilood iyo cashran, 10 maalmood. Inta ayada ah ha joogeena guryahooda weeyaan.
Walianna alxaja, xajka maxaa yeelay, yumkinu waxaa suuragal ah adaa'uhu qofka inuu guto fii waqtin aakhara, waqti kale inuu guto ayaa suuragal ah. Haddii sanadkan uu gudan waayo, sanad kale ayuu gudan karaa. Walaa yafuutu, xajka kuma taga, bita'khiiri, qofka inuu dubadhiga hadduuba nool yahay xajka kuma tago. Wa ama alciddatu, haweenta ciddada tirsanaysa miya, fa inahaa iyada, ama wa ama alciddatu, ciddada laftigeeda miya, fa inahaa ciddada tajibu waxay waajib tahay fii waqtin makhsuusin, waqti la gooni yeelay oo go-on, oo maalinta zawjka uu dhinto ilaa 4 bilood iyo 10 maalmood inta ayada ayaa laga rabaa weeyaan, fii waqtin makhsuusin. Walaa badala laha, badalla ma lahan, oo 4 bilood iyo 10 habeen haddii ay dhammaato, sida xajka oo kale, muxuu ahaa, sanad damba ama bilo kale ayaan ciddo tirsana ma taalla weeyaan. Fa kaana wuxuu ahaaday marka aljamcu, jamcinta iyo kulminta, bayna alamrayni, labada amar, xajkii iyo ciddadii in la kulmiyo ayaa awlaa habboon weeyaan oona loo baahan yahay. Marka ciddaa hadday haweenayda ku jirta lagama rabo inay xajiso, way joogaysaa weyaan. Shardiga saddexaad oo dumar gooni ay leeyihiin markii xajku ku waajiba, idnu zawji fii xaji naafila, xajka sunnada ah waa inuu ninka idan bixiyo. Idnu zawji, zawjka idankiisa, fii xaji naafilati, xajka sunnada ah. Xajka waxaa weeyaan kan faradka ah oo arkaan islaamka qofka uu muxuu ahaa ee ku kaamilani waa farad ka isaga. Marka sidaan u tegi doonno, zawjka ama ninka xaaskiisa inuu u idmo shardi ma ahan. Haddii ay maxram heli karto oo asaga aanan ahayn, inay ka idin qaadato shardi ma ahan. Waa farad, waa salaadii oo kale. Salaadda ma tukan karaa mise ma tukanaya miyay weydiinaysaa? Waa maya. Soonka ma soomaya faradka mise waa maya? Ma weydiinayso. Zakada maalkeeda lagu leeyahay ma bixiya mise waa maya? Ma weydiinaysa. Xajkana waa sidaas oo kale, hadduu farad yahay ninkeeda waxay weydiinay lama arko haddii ay hesho maxram, haddii ay hesho weyaan. Laakiin liska warqabo oon liska muxuu ahaa dhaqaaqin oo ninka siduu muxuu ahaa saaku shaqa taga, markuu galabta imaadaba uusan maqlin haweeneydaadi xalay ay xajka aaday oo wiilkeedii ama walaalkeeda ay raacday, arrinta iyada waxaa weeyaan wacaashiruuhunna, cishradii liisfaray ayay dhimaysaa oo waxaa dhici kartaba reerka inay burburisa. Marka wadatashiga, iska warqabka iyo howlahaas sidaan u tegi doono, waxyaabaha aadaabta waxay ka mid tahay ee xajka ay ka mid tahay weeyaan. Waaya, idnu zawji, zawjka waa inuu idmo fii xaji naafilati, xajka sunnada ah, lianna xaja naafilati, xajka sunnada ah, tatawucun, waa sunno falasho weeyaan. Yufawitu, wuxuu tagsiiyaa ood meesha ka saaraa, xaqa zawjiha, ninkeeda xaqeeda ayuu meesha ka saaraya, in loo adeega, in waxaa weeyaan gurigii ay gabadhi joogta, in gogashi uu ka helo, waxyaabo badan ayaa xaqiisi ah oo ninka xaaskiisa uu ku leeyahay xaq, ayadna walahunna milu aladii calayhina bilmacruufi weeyaane, ayadna xaqay ku leedahay. Fa kaana wuxuu ahaaday marka laabudda, lagama maarmaan, min isti'daanihi, ninkaas inay haddii marba sunno ay u baxayso ay idin weydiisato. Kamaa ana taacata zawji, zawjka oo la ateeca, fardun, farad uu yahay, calayha korkeeda, fii ma laa macsiyata lilahi tacaala, ilaahay wixii caasinimadiisa aanan ku sugnaanin inay ku ateecda sidii looga rabo ayaa sidaas oo kale looga rabaa inay xajka sunnada ah uga fasax qaadato. Walaysa ma ahanin fii tarki xaji tatawuci, xajka sunnada ka tegitaankiisa, macsiyatun, macsiya ma aha. Haddii ninka uu yidhaahda ma sanadkan xaj ma aadaysid sunno ah, macsiya muusan farin. Laakiin hadduu faradka u diido, macsiyuu faray, amarka ilahay buu ka hor imaada subxana wa tacaala. Ama xaju lfariidati, xajka faradka miya, fa idaa wajadat, haddii ay hesho, almar'atu, haweeneyda muslimadda ah, maxraman, qof maxram ah, wastakmalat, ay dhammaystirato, baqiyata shuruudi alxaji, shuruudda xajka intii soo hartay, falaysa uma sugnaanin ama falaysa uma ahaan lizawji, ninka, mancuhaa minhu, inuu diido looma ogola. Haddii marba shuruuddii xajka ay dhammaystirato, xajka laga rabo ama ay aadaysana xajka faradka ay u yahay, oy maxramna haysato, ninka inuu diida looma ogola umana bannaana. Lianna taacata zawji, ninka oo la ateeca, muqayadatun, waxaa lagu xiray ama ay ku xirantay, bilmacruufi, wanaaga. Inama ataacatu bilmacruuf. Facan Caliyin waxaa laga wariyey ibn Abi Taalibin radia allahu tacala anhu ardaa, amiiru lmuminiin, ana nabiya, nabigeena sal slm, qaal, nabigeena wuxuu yidhi: laa taacata, yeelid ma lahan iyo maqlitaan la maqla, fii macsiyati illahi, macsiyada ilaahay haddii lisfaro ama qofka uu ku faran macsiya ilaahay lagama dhegaysanaayo. Inama aacatu, taacada, Fi lmacruufi, shayga macruufka ah oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ogol yahay ayaa laysku ateecaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan asal kale ayuu leeyahayo, amaba sababulwuruud ayuu leeyahayo. Nabigeena calayhi salaatu salaam rag ayuu diray, sariye ama gaadiilo ciidan ayuu diray. Ciidanka asaga ahaa nin buu amiir ugu yeelay. Amiirkii marka way ka xanaajiyeen. Markay ka xanaajiyeen ayaa wuxuu yidhi: "Soo amiirkiini ma ahi? Haa, qoryo soo aruuri, soo gura." Qoryay soo gureen, meel bay soo dhoobeen. Kadibna wuxuu yidhi: "Dab shida." Dab ayay shideen. Wuxuu yidhi: "Qoryihii ha la saaro." Qoryihii ayay aad u saareen ilaa dabkii uu muxuu ahaa aad u holca oo dab aad weyn u noqdo. Markaasa wuxuu yidhi: "Soo amiirkiina maahi? Haye gala dabkaan. Marka inaad adeecdaasoo idinkama rabo, haye gala, ku xarooda." Kadibna raggii waxay yidhahdeen qaar: "War annaga dab waxaan ugu soo cararnay inaan muxuu ahaa dab inaan gelin awgeyd ayaan gaalnimo ugu soo cararnon muslimiin u noqonnay. Marka annagoo nool maanta inaan dab ku xaroonno arrintaa idama yeeli karna." Qaarna waxay leeyihiin: "Maya, ninka waa amiir, ninka waa amiir, in la ateecana nabigeenna ayaana faray sal sl, allana uuna faray, oo ulil amri minkum wayaana gala." Si ay isu celcelinayeen ayaa dabkii uu iska damay. Intay isrereebayaan ayuu dabka damay, isagana caradii waa ka degtay. Kadibna markay nabiga u yimaadeen calayhi salatu slam ay arrinkii u sheegeen, nabigan wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: "Low dakhaluuha, haddii ay dabkaas geli lahaayeen, ilaa qiyaama ay ku jiri lahaayeen oo waa lagu cadaabi lahaa." Markaasaa waxaa weeyaan laa taacata fii macsiyati illaah, inama ataacatu fi lmacruuf. Halkaa weeyaan. Marka qofka warkiisa waxaa la dhegaysana hadduu wanaag faro, hadduu Ilaahay wuxuunan xarimin uu faro, marka ayaa la dhegaysana weeyaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Kamaa ana xaqa zawji, ninka xaqiisa, laa yuqadamu, lagama hormariyo, calaa furuudi alacyaani, faradka adiga ku saaran, cayn ahaan kuu saaran, zawjka xaqiisa lagama hormariyo. Liannahaa furuudulacyaanta oo salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo xaqun lilaahi tacala, xaq alla u leey weeyaan. Wa xaqullaahi awlaa an yuqda, xaq ilaahaya in la gudana haboon sooma kow. Wa xaqu zawji, zawjka xaqiisa, mustamirun, waa mid joogta, cala dawaami, si daa'im ah ayaa joogto u yahay. Maalinta ay caqdiga la xiro ilaa waxaa weeyaan la dhinto ama la kala tago, xaqa zawjka waa mustamir, wuu socdaa. Sidoo kale xaqa xaaskana ayadna waa mustamir, waa mid socda weeyaan. Falow malaka, hadduu marka hanan lahaa oo dawood un lahaan lahaa xagga sharciga, fii hada alcaami, sanadkan, lamalakahu, wuu milkin lahaa, fii kulli caamin, sanad la arka. Haddii la dhihi lahaa ninka xaaskiisa xajka wuu diidi karaa sanadkan aan ku jirna 1446-ka hijra nabigena sal slam, xajka wuu diidi karaa haddii la dhihi lahaa, kan dambana wuu haysan lahaa oo awoodda ayada wuu lahaan lahaa, kan ka dambeeyana wuu lahaan lahaa. Kow, fa yufdii, marka arrinkaa wuxuu keensanayaa ilaa isqaati axadi arkaan alislaami, arkaanta islaamka mid ka mid in meesha laga saaro oo ninkaas xaaskiisa u diiday darteed halkaas uu rukniga ugu baxa ayaa dhici lahayd. Ilaahayna subxana wa tacala arintayda ma ogola, lagumana ateecayo weeyaan. Laakiin in tashi lagu baxa oo laiska warhaya oo arrimihii haweenayda ay gacanta ku haysay oo maal iyo caruur iyo wax walba lahaa meel lagu hubsada, ninkana sidoo kale markuu baxaa biilka iyo howlihii u haayay uu meel ku hubsada, waxaa keenayaa alcishratu bilmacruuf, wanaagga lagu dhaqmo oo Ilaahay u nafaray subxana wa tacala ayaa keensani. Taa waa lagama maarmaan. Marka khaamisan, qodobka shanaad, raabican waxay ahayd shuruudu wujuubi alxaji. Qodobka shanaad, maa yenbagii cala almuslimi ficluhu ida araada asafara lilxaj aw alcumra. Maa shay yenbagii habboon cala almuslimi, qofka muslimka ah, ficluhu, inuu sameeyo, idaa goortii araada uu doono alxaja xaj, asafara safar, lilxaji xajka aw alcumrati. Waxyaabaha qofka ku habboon xajka doonaa ama cumrada doonaa oo inuu sameeyo loo baahan yahay ayaa halkaan ka gelaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Yenbagii, waxaa habboon, liman araada asafara, safar qofkii doona, lilxaji xaj u safro, aw alcumrati cumra, an yuraacii, inuu ilaaliyo, assunana, sunnooyinka, iyo walaadaaba, aadaabta, attaaliya ee soo socota inuu ilaaliyo. Sunnooyin iyo aadaab laga rabo ayaa jira weeyaan. Hadda qofka markuu salaada usoo bixi, sunan ayaa jirta iyo aadaab loo baahan yahay. Markuu soo weyse qaato, markuu soo baxa oo masaajidka u socda, inuu su xasilooniya u socda, Inuu muxuu indhaha saa u taagino, waxaa weye hoostiis inta badan u fiiriyo oo maxaarimtii waxyaabahaas uu iska ilaaliyo Ilahay u xarimay. Waxaa ka mid ah waxaa weeyaan masjidka markuu soo gala inuu lugta midigta soo hormariyo, inuu muxuu ahaa yidhaha bismi illaah, uu Ilaahay magaciisa sheego, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma aftax li abwaaba raxmatika uu yidhaahdo. Wahaakada aadaabtaas ayaa ka mid ah. Markuu soo gala masjidka inuu taxiyatulmasjid tukada ayaa aadaabtii sunanta ka mid, soo maha? Sidoo kale marka xajka isna aadaab noocaasa oo qofka xajka rabo iyo cumrada raba looga baahanya ayaa jira weeyaan. Tan koobaad, alistikhaaratu, waa inuu Allah subxaanahu wa tacaala ka dalba inuu khayrka u miiro, khayrka oo barax tiran oo miiran inuu Rabbi siiyo subxaana wa tacala, waa inuu Ilaahay weydiisto. Istikhaarada saas weeyaan. Adiga dee cilmi ma lihid, Ilaahay baa caalim. Adiga maslaxadaada ma taqaanid, Alla maslaxadaada isaga ayaa yaqaana. Jidka ugu fudud, ugu wanaagsan xajka adiga ma taqaanid, Ilaahay baa kuu yaqaana subxaana wa tacaala. Arrin marka muxuu aha arrinka asaga inaad Allah weydiiso, zamanka weydiiso subxana wa tacala. Zamanka kuugu habboon adiga ma taqaanid, laakiin Ilaahay baa yaqaano subxaana wa tacaala. Hadda xajka waad aragteen, xilliyada qaar waxaa ka dhacay xawaadid iyo dhacdooyin dad kumanaan ay ku halaagsameen ayaa ka dhacay, soo ma garan? Sanadaha qaar waxaa weeyaan daad ayaa ka dhacay. Sanadaha qaar waxaa weeyaan si sahal ah oo aada u fudud ciriir lehen ayaa lagu xajiyey oo wax dhintaba ayna jirin. Wahaakada meeqaa dhacdo xajka oo xawaadid oo dhacdo. Hadda kii hadda mar dhexda ahay dhowr sano, taqriiban 7 sano meelaha ama 8 sano ka hore, waad garanaysaan, xujaaj aad u badan ayaa muxuu ahaa isjiiray oo boqolaal ah oo dad badan oo xataa reer Nairobi ah oo rag iyo dumar bala ay ku jireen. Dadka ayaga ahna waxaa weeyaan martabo sare ay gaarayaan, siduu nabigeena noo sheegay sala allahu calayhi waali wasalam. Waa jihaadkii oo kale. Nabigeena calayhi salaatu salaam nin saxaabada ka mid ah oo hashiis u saarnaa intii ka soo dhacay, kadibna qoorta ay hoos intay u martay qoorta ka jabay oo saa ku geeriyooday, markii la kafarinayay oo la asaayey, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: madaxa ka daboolina oo madaxiisa xaaj marka xajka u xirna madaxiisana ha daboolina, ilaa xaajiga madaxa ragga ama looma daboolo. Sidoo kalena waxaa weeyaan cadarna looma mariyo, cadarna ha u dhoweynina. Nabigu wuxuu cillad ugu dhigay: fa inahu ya'tii yowma alqiyaamati mulabiya, isagoo talbiyadii ku dhawaaqa markay ummadda kale lafta hayso oo xaaladooda ay khatar ku jirta, isagoo dhawaaqa oo labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak, isagoo ku dhawaaqa ayuu imaanayuu nabig yihi sala allahu calayhi waali wasalam. Marka xajka qofka ku dhinta martabo sare weeyaan oo aad u sarrayso, Ilaahayna u qasta subxaana wa tacaala. Laakiin qofku wuxuu rabaa inuu xajiyo isagoo ka yowm waladatu ummuhu soo noqdana wuu rabaa, sooma? Oo adduunyadiisi iyo diintiisi iyo howlihiisii u qabsado ee shahaado uma socdo ninka inuu meesha ku shahiido uma socdo. Sidaa awgeed marka in istikhaaro qofku uu sameeyo waxaa weeyaan wax loo baahan yahay. Istikhaaradana nabigeenna calayhi salatu slam aad buu ugu dadaali jiray, saxaabadana wuu fari jiray, yucallimuhum kamaa yucallimuhu suura, suurada Qur-aanka si u bara ayuu istikhaarada u weydiin oo nabiga u bari jiray calayhi salatu slam. Adiga aslan waxaad ogsoonta dantaada Ilaahay baa kuu ogsoon subxana wa tacala oona kaa ogsoon. Marka inaad Ilaahayow dantaydi ugu toosi tiraahdo, tawfiiqda Ilahay dadka u siiyay ka mid subxaana wa tacaala. Waaya, alistikhaaratu qofka inuu Alla weydiisto khayr miir, iyo wastishaaratu man yuuthaqu fii diinihi, qof diintiisa lagu kalsoon yahy inuu muxuu ahaa isna la tashto, iyo wa caqlihi caqligiisa, iyo wa khibratihi aqoontiisa khibradda iyo waaye aragnimo, fi lqiyaami istaagitaan qofka uu istaaga, bi haadayni alcibaadatayn, labadan cibaado, cumrada iyo xajka weeyaane, aw ixdaahuma ama midood, fii hada atawqiiti waqtigaan hadda la jooga, duuna hayrihi hayrkii, duuna hayrihi hayrkii ka soka, yacni waqtigaan maan waqti kale, waqtigaan laftirkiisa inuu cibaadadan la imaado inay ku habboon tahay. Hadda cumrada kama soo qaad, ma haddaa ku habboon mise xaj kadib baa ku habboon? Ilaahay baa ku yaqaana kan ku habboon subxana wa tacaala. Kan adi Ilahay ku daysana isaga ayaa yaqaana. Isaga markaa istishaaro weydiisato, istikhaaro weydiisato, dadka khibrada lahna aad tirahdo xilliga ugu habboon. Hadda kama soo qaad cumro qofka doonaa oo kale, xilliga ugu fadli badan nabigaan noo shegay sal ll slam waa xajka tan la martabada joogta. Weliba xajka nabigan lala xajiyo calayhi salaatu salaam waa tan Ramadaanka la xajiyo, la cumraysto, soo maaha? Haye, dadka ahlu khibrada markaad weydiiso tirahda haye, taas marka laga tago Ramadaanka xagga iska dhig, nabigeena meel saara alayhi slat slam, xilliyada kale waa isku mid. Marka dadka khibrada lah oona caqliga lah oo hawshii yaqaano Markaad la soo tiraad xilligee ugu habboon inaan cumraysto, xilligee ugu ciriiri yar, xilliga jawiga uusan aad u kululeen, xilligan kuleylka badan cibaadadii muxuu aha kaa dalfinaya, xillimaa qabow aad u badan uusan jirin. Inkastoo dadka qaar laga yaaba inay is yidhahdaan Maka iyo Madiine ma qabow baa jira? Ya waa laga yaaba qofka aanan aqoonin Madiine iyo Maka, weliba khaasatan magaalada Madiina, qabow waxaa ka dhaca aanan Nairobi weligiis ka dhicin inta hadda annaga aan aragnay oo lafajibisa. Weliba waa dhaxan iyo qabow qalalan oo qofka uu muxuu ahaa nafta mararka qaar amay kaa dhacda aad dareemaysaa. Beri qiso dhacdaan xasuustaa oo qabowgaas annaga dee kuleyl baan ku maqli jirnay Sacuudiga moogta. Annagoo arday ah oo sanadka isaga cusub ayaan jaamacadda bilownay. Taqriiban waxay ahayd 98-dii gabagabadeedii markaan bilownay. Arday badan oo Soomaali ah oo meel walba ka imaadaanna, Carabtana marka Qur-aanka inta badan ma xifdisana. Annagana dhalinyaro muxuu ahaa Qur-aanka xifdisan ayaa loo badan yahay oo muxuu ahaa aad Soomaalida Ilahay Qur-aanka ugu nimcay subxana wa tacaala. Magaalo marka Xinaakiye la yidhaahdo oo dhanka bariga ka xigta magaalada Madiina oo 100 iyo xoogaho meelaha jirta ayaa Ramadaankii marka waxay yidhahdeen kaalina tujiya. Annagoo koox oo afar Soomaali ah iyo nin Niger ah oo qaari Qur-aan ah, quraan ruug ah, shanta nagaa israacnay. Nin walba masjid baa lagu beegay. Meel guryaha markana la siiyo flat ah oon saaxana. Meeshana waa meel yara bannaan ahoo waa tuulo xigeen. Dhaxan marka waxaa soo dhacday weligeen aanan filaynin. Markaasaa la jaraya, saasaa loo jaraynaya. Nin ragga ka mid ah oo dhalinyaro ahaayo caatana ahaa ayaa marka dhaxantii a si fiican u gashay. Dhaxantii marka bustaan laisu saari, dhar adagaad xiran tahay, inta waxaa laiska marinaya bahalkan dhaxanta celiyo, inta muxuu heaterka ay u yaqaanaan oo kululeeyaha, dhinac walba iska mari. Ninkuu qarqaraya. Habeenka dambe wuxuu yidhi, "Kaali dadaar iga qora, kaaliya dadaarmiya." War maxaa dhahay? Nafta iga dhacaysa caaw inaan dhimana waa la hubaa, waxaad yeelaysaa oo dhaxan ay dilaysa, kaali halii dardaarmiyo. Soo ma garani? Marka heerkaasaa mararka qaar la gaari. Ninka asagaa wuu nool yahay hadda, waa nin sheekh aho ummadda Ilahay uu ku anfacay subxana wa tacala. Marka dhaxantii ma ayna dilin, laakiin wa sigtay. Marka mararka qaar Maka iyo Madiina dhaxan weyn oo inaba caadihan ayaa ka dhacda. Waaya marka istikhaaradaas iyo istishaaradaas waxyaabaha aadaabta loo baahan yahay ay ka mid tahay weeyaan. Qodobka labaad, almubaadaratu bitawba min jamiici dunuubi walmacaasi. Qofki inuu u degdego towba uu ka towba keenay min jamiici dunuubi, dunuubta dhammaanteed, walmacaasi, macsiyooyinka o dhan, iyo wataxallul inuu ka xalaalaysta dadka, ataxallul inuu ka xalaalooba min madaalim innaasi, dadka dulmiga uu ka galay, waraddu xuquuqihim, xuquuqdooda inuu celiyo. Towbada, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuun. Xaaladan aad u socota iyo meeshaan maanta aad imaanayso ama aad tegayso waa fursat alcumri, cumriga sanadka muxuu ahaa cumrigaadoo dhan fursaddii ugu muhiimsanayd weeyaan. Waa meeshii lagu dembigaada lagu dhaafi lahaa, waa meeshii aad ku dayan lahayd Nabi Ibraahim, waa meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala yeeritaanku ku yeeray aad ku ajiibaysay, waa meeshii aad ku noqon lahayd wafdi Ilaahay aad ku noqon lahayd, waa meeshii ducadaada lagu ajiibi lahaa, waa meeshii dembigaada lagu daadin lahaa. Fursaddaas marka adigoo daahir ahoo nadiif ah inaad meesha tagto wax loo baahan ya weyaan. Sidoo kale dadka bini aadamkaana dee xuquuqdooda la iska celiyo. Waxyaabaha runtii aadka u xanuunka badan waxaa ka mid ah oo loo baahan yahay qofki inuu aada ugu taxadiro, qofka in xuquuq annaas inuu dhabarka u rito oo xoolihii dadkii uu muxuu ahaa khiyaano. Sidoo kale muxuu ahaa dadkii inuu dhaca, inuu dadkii xoolahooda meermeeriyo, isagana xoolo uu haysto, xajkii cumradana muxuu aha uu joogteeyo. Arrinta ayada runtii waa mushkilad, mushkilad weyn weyaan. Xuquuqda Ilaahay waxay ku dhisan tahay cafis ay ku dhisan tahay. Xuquuqda ibni aadamkana waxay ku dhisan tahay calamushaaxa. Maalinta qiyaama marka la gaaro, weliba Ilaahana badbaadiye subxana wa tacaala, qofkii aad waxun ku tuhmayso ama wax un lagugu sheego, waxaa weyaan qof qortuu qabanaya. Maruu xantay, dhakab uu ku dhegan yahay qofkii, dembigeena Allah dhaafo. Maalin ayuu xoole shilin, 10 shilin ayuu beri muxuu ahaa iga khiyaanay, dhab uu ku dhegan yahay. Meel kasta ood wax ku tabaa qofka ma daynay maalinta qiyaamo. Marka qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay inuu aad ugu taxadiro arrinta ayada ah oo dadka xuquuqdooda intuu celin karo uu celiyo, Ilaahayna u weydiiye subxana wa tacala inuu waafajiyo. Marka sidaas weeyaan. Qodobka kale saddexaad oo aadaabta ka mid ah, kitaabatu alwasiya. Wasiyada qofka waa inuu qoro wasiyadiis, dardaran, bimaa lahu min maalin, bimaa shay lahu isagoo sugnaaday, min maalin maal ah, iyo wamaa calayhi wixii dushuu ahada min daynin, dayn inuu muxuu aha qoro.
Wayushhidu calayha, uu markhaatigeliyo. Iyo wa qadaa'u maa yumkinuhu min duyuun, daymaha wixii aad awoodi kara inuu gudo. Qofka xajka iyo cumrada aada dayn inuu qaba inuusan qabin laazim maahan, shardi maahan. Dayn ayaan qabaa, ma xajin karo, ma taalla, iskuma xirno. Laakiin waxaad awoodi karto inaad muxuu ahaa aada guddo. Midda kalena dadkii aad tira warnimiyo waan xajinay, waxaad yeelaysaan dayntaadina dee maba la gaarin xilliga aan kuwalan xilligaas u ahaa, ama maanta imaayar kala goodeed, muxuu walaalkay ama saaxiibkay ayaa tahay, waxaad yeeli muxuu iga ii dulqaado oo markaan soo noqdaan insha Allah kuu gudi. Laakiin wixii waa inay wax qoran noqdaan weeyaan. Wa qadaa'u maa yumkinuhu, wixii u suuragala oo min duyuunin dayn inuu gudo, iyo waraddu lwadaa'ici, ammaanooyinka inuu qofka celiyo isaga u hayo, iyo wa tawkiilu man, qof inuu wakaasho ood wakiil ka dhigto, yaqdii ka gudo canhu xaggiisa maa lam yatamakan min adaa'ihi, hadduusan inuu guda xuquuqdaas uusan awoodin oo dayntaas uu muxuu ahaa bixiyo amaba wadaa'icdaas iyo ammaanaadkaas uu bixiyo hadduusan awoodin, waxaa weeyaan in uu qof hawsha ayada u istaaga qabto. Wa rasuulu lahi sal slam khayru qudwa. Nabigeena alayh slat slam waad garanaysaano, habeenkii uu ka soo baxayay Maka ood buurta galayo u socday hijrada u socday, sariirtiisa wuxuu ku fariisiyey Cali bn Abi Taalibin, ku seexiyey Cali bn Abi Taalibin radi allahu taala arda, si hawsha ayada ah aad muxuu ahaa ama waajibkaas uu guda weeyaan. Wasiyada aslan qofka mu'minka ah inuu dardaarmo waa lagama maarmaan. Nabigeena wuxuu cadayna sal sl xadis muttafaqun calayhi ah, Cabdillahi bni Cumarna uu wariyey. Nabigeena wuxuu leh alayh slat slam: maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi ilaa wasiyatuhu maktuubatan cindah. Xaq qof mu'min ah, qof muslim ah xaqii ma ahaanin, gar ma ahan, garna kuma ahan, umana ahan wax la dardaarmi karo milkiyey oo waxa ku laga dardaarma haysto oo 2 maalmood ay soo marayso ilaa dardaarankiisa in uu muxuu ahaa agtiisa ahaaday ood qoran yahay ma oyane, wax kale meesha ma taalla weyaan. Qofka waxaa laga rabaa in haddii marba xoolo aada haysato ama wax dardaaran mudan aada haysato amaba xuquuq lagugu leeyahay, waa in dardaarankaada uu muxuu ahaa barkinta kugu jira, waa inuu muxuu kugu jira khasnadda, waa inuu kuu yeelo. Waxyaabaha runtii in la xuso mudan, in lagu daydana mudan, 2008-dii waxaan xasuusanahay nin dhalinyarada dacwada iyo khayrka lagu yaqaana ka mid ah, reer Sigis ahaa, dadka suuqa saraf ka shaqaystana ahaa. Ninka asaga ahaa wuxuu ahaa ragga lagu yaqaano alkitaaba, yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuu, aad baa loo yaqaanay. Sidoo kale xuquuqda inuu qoran aad baa looga yaqaanay. Dadka dhan ayaa marka ammaanaad iyo xoolo u geysan jiray. Nin kasta xoolo u geystaa, sarafkan uu ka shaqaystaa, laakiin dukaankiisa waa majmac alamaanaat. Kan wuxuu ahaaya 10 milyan, berigaa lacagta maba badnayn, waa garanaysaan, hadda balaayina laga hadla, hadda beriga ayada ah waxaan ma jirin. Kan 20 u ahaayaa milyan, kan 10 u ahaayaa, kan 100,000 oo dollar u ahaaya, kan fulaan u ahayaa, wahaakada. Ninkii uu baxay safar ayuu gaaray, weliba safar shaqa ayuu gaaray oo lacag badan ayuu watay. Dhankan Tanzania uu aaday. Markuu aaday, Ilaahay qadarkii gaariga ayaa la dhacay uu saarnaa. Markuu la dhacay, nafta olkulama dhici, waa geeriyooday, kow naftaa ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu yaqaanay, kolleyba uu yaqaanay qofka isaga ah, lacag 20 milyan ka badan ayaa gaariga la saarnayd. Ninkii saaxiibka asaga saaxiibkii ahana wuu meer daboolmayoo wuu jajabay, wuu meer daboolmay, waa nin meyd oo kale. Nin gaal ah ayaa gaariga u waday oona badbaaday. Lacagta ayada ahayd iyadoo shilin ka maqnan ayuu gaalka soo celiyey. Ilaahay buu xifdiyey, faxafida allaahu lahu maalahu. Waa qodob. Qodobka labaad, buug ayuu sitay isaga oo ammaanaadka ugu qornaayeen. Buugna wuxuu u yeelay dukaanka, buugna reerkiisa hayay. Saddexdii buug ayaa laysu helay, hal xaraf kuma kala duuna. Bal eega, xataa lacagta marka iyada wada waa ku qoranta buugga. Nin walba lacagtiis meesha xataa ku jirta guriga dukaanka meeshay kaga jirta. Ilaan Soomaalida mogta waxbay kala qabayaan, way kala xasayaan. Sarifleyd aad baa u yaqaanaan dukaanleyda, meela lacag u filayna lacag ugu jirtaa. Marka wax walba sidoodii ayaa loo soo bixiyey. Hal qof oo shilin Aada ugu lumay qofka asagaa ma jiro. Dadka qaarna markay dhintaan meel uu waxgeeyey iyo xuquuq lagu lahaa iyo yaa lacag dayn ku lahaa iyo lacagta loo dhiibtay xaggee jirtaa, indhahan baa la taagtaagi, war iska cafiyaay, war iska cafiyaay, isagaa isku ciyaaray qofka sooma. Marka waxaa weye arrinka isaga, ikhwaan alkiraam, inaan aad ugu dadaalno waa arrin laga maarmaan oo wasiyada sideedaba aan xoogga saarno. Xilligaa marka la xajin ama la cumraysanaana waa asaas weeyaan. Aadaabta ama muxuu sunnada afraad, altasawudu, qofka inuu zaad qaato oo sahay qaato, binnafaqati ayiba, nafaqa iyo muxuu ahaa kharash wanaagsan oo xalaala waa inuu qaato, lahu isaga u qaato, waliahlihi reerkiisa uu u reebo, iyo waman uu reebay yalzamuhu uu laazima nafaqatu nafaqadiisa ilaa xiini rujuucihi, ilaa waqti noqodkiisa laga gaaro. Waa inuu marka nafaqada ayada ah oo naftiisa inta ku filan iyo reerkii uu ka tagay iyo cid alle cidduu muxuu ahaa nafaqayn jiray waa inuu reebo, oo weliba ayiban, xalaalan ayiban ay noqoto. Qodobka kale, tacalumu axkaami alxaji walcumra, xajka iyo cumrada axkaamteeda qofku waa inuu barto, iyo watafaquhu fiiha, inuu faqiih u noqdo. Hadda asbaabta aan kitaabkan u bilownay waxaa ugu muhiimsan in xilligan dad badan oo Ilaahay u doorto subxaana wa tacaala ay xaadayaan xajka. Sidoo kale waxaa weeyaan dad badanna ay rabaan xajka inay acmaashiisa bartaan oo insha Allahu tacala sanadkan ama sanad daba xajiyaan, sidaa weeyaan. Iyo wasu'aalu, qofka inuu weydiiyo cama ashkala calayhi, wixii ishkaal ka gala inuu muxuu ahaa weydiiya, iyo wa istisxaabi kitaabin, kitaab qofka hadduu akhrin kara inuu qaato, sii qaato, aw wasiilatin, amaba qalab iyo hab tacliimiyatin ee tacliin laga qaato oo tuwadixu lahu u cadaysa axkaama almanaasiki, axkaamta acmaasha xajka u caddaynaysa weeyaan. Lixaad, macrifatu aadaabi wa axkaami safar, axkaamta iyo aadaabta safarta qofka inuu muxuu aha barto, laa siyama ahaara, gaar ahaan dahaarada axkaamta la xiriirta, iyo wasalaa, salaada safarka iyo axkaamta la xiriirta waa inuu sii barto. Salaadan hadda aan tukanno caadiga oo taqaanaan, duhurkiio afar ah iyo casarkiio afar ah iyo ceshihiio afar ah iyo maqribkiio saddex ah iyo fajirkiio laba ah, mararka qaar waxbaa isbedeli. Salaadan duhurkii aan 7 sac tukana, mararka qaar waxbaa isbedeli. Casirkaan 10 sac la tukada, mararka qaar waxbaa isbedeli. Oo waxaa imaana qasri ayaa imaana, salaad in la gaabiyo, waxaa imaana jamac, salaad in la jamciyo. Axkaamo ayay leedahay, sibaa loo kala hormariyaa, sibaa maraa la jamcin karaa, maraan la jamcin karin, mar ayaa la gaabin karaa, maraan la gaabin karin. Habka ay tahay tahaaradii laftirkeeda, mararka qaar biyaad weynaysaa, tayamum ayaa imaada, istinjaad weynaysaa, istijmaar iyo dhagax in lagu isjeeda imaanaysa. Axkaamtaasoo dhan inkastoo guud ahaan qofka inuu barta looga baahan yahay, laakiin xilligan lagu jiro xajka aakadu saa weeyaan. Qodobka toddobaad, alxirsu, qofku waa inuu ku dadaala calaa suxbati alakhyaari, dadka akhyaarta inuu la saaxiibo, oo min ahli aacati, dadka ahlu taacada, fi safari, safarka uu kula saaxiibo inuu ku dadaalo, iyo walbucdu, ka fogaansho laga fogaa waxdati, kelinimo, oo qofka keligiis inuu muxuu ahaa ahaado, ood keligiis muxuu ahaa safro, ood keligiis cumraysto, ood keligiis xajiyo, ood keligiis hawshaa ku jira inuu iska ilaaliyo. Hadda keligii maba noqon kartido, waxaa weeyaan waxaa isula socdaa group group iyo waxaa weeyaan jamaaca jamaaca iyo company company iyo daldal. Marka aleel waxaad noqonaysaa ku dhacday bad umaad noqonaysaa, oo hadda keli ma jirto, laakiin qof kula socdo oo kula jiro oo waxaa weeyaan ku weheliyo, oo markaad Ilaahay hilmaamto subxana wa tacala dikrigiisa ku xasuusiyo, oo markaad kaalmo u baahato kuu kaalmeeyo, oo markaad meel ka dhumi lahayd muxuu ahay ku toosiyo, oo Ilaahay aad wada xustaan subxaana wa tacaala. Waa inaad qofka asaga aad raadsato, oo weliba qof akhyaar ah oo ahludiin ah oo muttaqi ah aad noqdo. Lidaalika akhyaarta waxay ku dardaarmaan daa'iman qofka aad la saaxiibaysa alabatu cilmiga, markaad qofka aalib cilmi yahay ama khayrdoon uu yahay, qof adig kaa sare isku dayan karto la saaxiibay, mid ka hoose gadaal kuu jiida muxuu ahaa ha raacin. Waad dadku waad kala taqaanaan, waa lais yaqaanaa. Markii hadda qaraabaa leeyahay, jiiraan ayaa leeyahay, asxaab ayaa leeyahay, cibaadada waa la kala cibaado badan yahay. Hadda raggaas safka hore ku jira iyo raggaas awtaadda oo kuraasta ku fadhiyo waa la yaqaanaa cibaadaadkooda iyo khayrkooda Ilahay subxana wa tacala u daamiyeelo. Dadka noocaas markaa taqaano, kuwa muxuu ahaa meesha kabaha ay yeelaan ku tukada daa'iman wa abadan oo laba iyo saddex rakac ay dhaafayso, inaad kuwa ayaga haddii aad isla wada safartaan keed dooranaysaa? Waxaad dooranaysaa kan muxuu cibaadada badan, kan dikriga badan, kan carabkiisu dhowrsan yahay, Kan Alla ka baqitaan ugu baqitaan badan subxana wa tacala, kan Qur'aan akhrinta badan, ila wuxuu ku noqonaya dayasho ayuu ku noqonaya. Laakiin midda kale, dadku waa la kala carab adag yahay. Dad waxaa jira Alla wax carabkooda ku soo dhaca ku dhawaaqaan oon u aabayeelin, oo laga yaabo inay dambaabaan kuna dambaajiyaan dadka xantaan xilliga lagu jiro. Marka meeshana waxyaaba runtii badan ayaa loo baahan yahay qofka inuu ka taxadiro, waanu tegi doonaa insha Allah tabaraka wa tacala. Waxaana la yidhaha asaaxibu, qofka saaxiibka ah, saaxibun waa jiida, wuu kusoo jiidaya khayrka ama ayuu kusoo jiidi ama sharta ayuu kusoo jiidi. Marka qof khayr kuusoo jiida la saaxiib oo raac. Waxaad arkaysaa laba nin oo xajka isla xajini oo isla socota, oo inaad ku aragta guriga la degan yahay ay naadirta. 8 saac habeen ay baxayaan, kadibna waxaa weeyaan waxay soo noqonayaan shuruuq kadib, markay qoraxda soo baxda ay soo noqonayaan, guriga imaanayaan, inta la jijiifay waxay saa dhahayaan, kadibna fag way baxayaan, 4 saac meelaha way baxayaan, kadibna dib dambe uma arkaysid ilaa waxaa weeyaan saas. Waxaa laga yaaba hebel yaa arkay. Laba nin weeyaan, waa saaxiiba, halkaasay ku dhumanayaan, halkaasay ku cibaadaysanayaan, halkaasay Qur-aankooda akhrisanayaan, halkaasay Alla wada baryayaan, halkaasay dawaafayaan, Ilaahaygii ay soo aadeen beytkii subxaana wa tacaala ay isku xirayaan. Labana waxaad arkaysaa maanta 12-ka ayagoo sheekayna, dalkii maxaa ka dhacay, qole fulaan iyo qole fulaan xagee kala gaareen. Waa xajka dhexdiisa la socda, waa la kala duwan yahay. Aad baa loo dadka inay xantaana suuragala mala yacni weeyaan. Qur'aan hal jus maalinta inay akhrina laga yaabaa, indhahu taagaya maanta dhan, waxba ka yara maqan. Yacni waa sidiisaba qof muxuu lunsan camal aad u malayni, indhuhu taagi. Midna waxaad u malaynaysaa markaad wejigiisaa u eegto wax ka muuqda oo khayr iyo fadli iyo wanaag iyo nicmo iyo tumaaniino ah, waxaad malayn karta maaha. Dadku waa la kala duwan yahay. Marka xajka la aado waad garanaysaa qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu dembigii usoo dhaafay iyo qofka sidiisa ah. Xitaa mararka qaar waxaa laga yaba in wejiga laga garto iyo xaaladiisa iyo qofka si uu ahaa gudaha ku ahaa. Ilahay baa kolley bogsan wuxuu qulubta ku sugan, laakiin qofka dadka noocaas oo khayrka lagu yaqaana inuu la saaxiibo waa oo dadka muxuu maalayacniga oo waqtigooda lumina oo muranka iyo qajajacda iyo sabardarrida sida noo imaan doonto ay ku jirta, qofka inuu ka fogaado. Qodobka sideedaad, almudaawamatu cala altaacaati waladkaar, qofka inuu joogteeyo daacada Ilaahay iyo dikriguu joogteeyo, wa isticmaalu rifqi, dhimrinta inuu qofka isticmaalo, waliil aljaanib, iyo dhinac nugeylka waa inuu qaato, iyo wa xusnu lkhuluq, dabci wanaagga maca annaas, dadka uu ku dhaqmo. Meesha lagu kala tagay, ikhwan alkiraam, oo qof walba oo xaj aada inuu aada ugu taxadiro loo baahan yahay waa baabkan. Waa meesha darajada sare dadka qaar ay ku gaaraan, dadna darakaadin ay ku gaaraan oo dembi ay soo qaadaan laga yaabo meesha ayada. Qofka xajka marba hadduu rabo ood Ilaahay subxaana wa tacala beytkiisa inuu aada ay noqoto, waa inuu naftiisa macnihii ay lahayd iyo soomaalinimada, insaxa tacbiir. Ninka Soomaaliga ma og tahay qof walba isaga ka sarreeya. Ninka Soomaaliga ah waa nooc lala yaaban yahay. Jiilkan dambe oo hadda generationkan dambe oo kuwan kubadda ciyaare iyo waxyaabahaas macnaha u arkayo badaha kuba-an xaggiga dhig, laakiin cunsurka Soomaaliga loo yaqaano xitaa caddaanka way la yaabeen. Waad aragteen Soomaalida markay qofka caddaanka cabirayaan, waxay ku cabiraan waad garanaysaa, lagama sheegi kara meeshaan. Way caynayaan, midabkiisay ku caynayaan oo qaabkiisa ay ku caynayaan, oo waxay u arkaan wax aad u liidan, oo dadka dhaqanka iyo muxuu ahaa fitrada caadiga ay ku jirta sanka ay afka ay mxuu marada ay san ka saaranayaan, wax qurmoon oo xun oo dhintay oo gaalnimo iyo baras iyo balaayo iskugu tagtay ay u haystaan mogta. Ninka Soomaaliga marka wax walbuu ka sarreeya. Lidaalika maqaalaad laga qorayo maandhood akrinaya la yaabayoo niman Carab ahaa wax ka qoreen. Qofka Soomaaliga waxay leeyihiin aclaa min kulli axad, waa nooc fariid, wuxuu yahay ba nagama naqaan Soomaalinimo. Marka xajka la aadaa xagga la dhigaya la socda. Hadaad Soomaalinimo meesha la tagto oo wax walba anaa ka sarreeya, wax Hindigaan xun muxuu sheegi, Carabkaan xun muxuu sheegi, caddaankaan xun muxuu sheegi, war Afrikaankaan xun muxuu jareerka muxuu sheegi. Hadda halkaas ay sheekada kaa noqoto, diin la'aan iyo xaj la'aan iyo imtixaan baa kugu dhici. Marka waa inaad horta dhulka isdhigto oo madaxa lagaaga istaago oo soomaalinimadii aad muxuu ahaa meesha Nairobi markaad ka dhoofaysa ama meeshii aad ka dhoofaysa aad ugu tagto. Qodobka qodobkaas sabr, asabru waana waxaan ku yarna annaga, waad aragteen aad in loo sabro. Xajka sidiisaba waa mashaqo. Nabigeena markuu ku tilmaamay alayhi salatu salaam in uu yahay xaj, inuu yahay jihaad aan digaal lahayn, soo kuma tilmaamay nabigena sal slam? Waa wax aad u dhib badan. Markaad halkan aad garoonkan ama garoon kastoo ka duulaysa aad tagto, wixii ka dambeeya xurriyadda waa lagaa qaadi.
Markaad Jiddo ka degto, layn dhirar badan ayaad geli ood baasaboorkii muxuu ahaa in lagugu garaaco, fiisaha lagugu siiye ah, waraaqdan keen, saayeel, taagnaw, lugtaan u istaag, kan kale u istaag. Ninka Soomaaligana waxaad ma rabo, wuxuu rabaa meesha inuu orod ku mara. Haddii laaluush la bixinana, muxuu ahaa, intuu xoogo yar tuura, kadibna aad dhaqaaqa. Baabkaas waa xirmay. Nairobi aad ugu tegi iyo Xamar iyo waxaad ugu tegaysaa iyo inta Soomaaliya degtaad ugu tegi, meelaas ka imaadaad ugu tegi. Qodoba qodobkaas, baskii kuu qaadi lahaa Maka ama Madiine kuu qaadi lahaa waa iska daahaya. Meelahaasaad mar derbiyadaasaad marka aad xoxoganaysaa. Waa inaad muxuu iska xoxogata ood boorsadaad iska haysato, halka aad fadhido, ood haba yaraatee wax baraal-la'aan iska noqoto, wax aad dhibsanin. Halkaasaad fadhini, koobkooshaa meelaha ka soo qabso, inta fiiri, war baabuurta aawe, warsan yihiin, xaaladda waa sidee? Ha dhawaaqin. Marka qaar way dhawaaqayan, waxay leeyihin kuwa inkaarta qabay halkaasay ka bilaabayaan. Xajkii aad xiran la socdaan, cumradii inkaarta qabay oo muxuu ahay kamaniga noocaas ahay oo ninkii sheekh hebel ahay amaba xaaji hebel ama hebel uu waday, wax lagooyo weeyaan, wax inkaar qaba weeyaan. Halkaasu ka bilaabaya. Marka xaj waaba dhammaaday, waa isdaysanba, adiga xaj kala guurteenba. Halkaasaad waxaad ka bilowday fusuuqi ayaad ka bilowday. Meesha loo socdaba waa meel dhib ah, waa shaqo dhib ah. Baskiyaa la raacayaa. Markii baska la raaca waxaa la geli zaxme iyo ciriiri ayaa la geli, waad wareegi, saasaad baska u wareegaya magaalada markuusaa u wareegaya. Basaska qaar nimin masaarihu weligood aan Maka iyo Madiine arkin ayaa wada oo laga keena gobollada, waa dhumayaan, ay kula dhumayaan. Markaas ay Carafo inay kaasoo wareejiyaan laga yaabo, magaalada Maka isaa kugu wareejiyaan. Marka waxaa weeyaan qofkii waa taqaanaan, inta badan basaskana masquula ay leeyihiin, qaybo ka mid a masquul ay leeyihiin. Haddii marka lagugu dhega masquulaha iska gal, hadduusan lahaynna dhawaaqa, war masquula igu dhegan dhaho, meelaha lagu joojiyey. Alama waxaan kala jeedaa, waxaa laga yaabaa markaad maqribkii tagtay magaalada Jidda inaad gurigaadii Maka ku yeelay oo 100 kilomitr wax ka yar ahaa inaad gaarto 8 saac, 9 saac, 10 saac habeennimo. Inta ayada marka waxaa weeyaan seed yeelani. Ninka Soomaaliga waa taqana, waa dhawaaqa. Marka dhawaaqaas xajkuu ka hadlaynaya. Gurigiyaa la tagay. Marka guriga la tago, waxaa laga yaabaa in dabaq saddexaad, afaraad, shanaad lagu saaro. Waxaa laga yaabaa sariir in muxuu aha afar qof, shan qof, lix qof, toddoba qof qol ay ku jirta in lagu yidhahyo sariirtaa yaroo dhuuban gal. Adigana weligaa sariir 6 by 6 ah iyo muxuu aha guri carfoonta iyo muxuu aha iyo wax unsiga iyo adduunka iyo musqul gooni ah iyo adduun iyo markaad sii galaysa macuusye iyo go'yaal iyo adduun iyo barwaaqe iyo cadar iyo suran ayaad taqaanay. Maba taqaanid waxaanba. Halkan waxaa weeyaan mid laga keenay baadiyaha duurka oo weligiis magaalo cag aan saarin oo musqusha xataa sida loo gala aan aqoonin ayaa sariirta kugu dhegan la seexini. Ma garateen? Ayaa la seexini. Markaasa kadibna qofka hurdada waa diidayaa, wuu fadhiisani, wuxuu leeyahay: "War balaayadan maxay ahayd? War meesha aadna keenteen maxay? War naga ma qaxootiyaan seen?" Xaj waa tagay. Marka xajka halkaasay ka bilaabani. Waxaan ka sheegayn karna maaha, shaahid maoni sheeko ma lahan. Marka waxaa weeyaan waa inaad sabarka ashicaar wadithaar uu qofku noqdo. Sabarka waa inuu kula socdo. Haddii sabar la waayo, xaj waa isdaysan. Xoolaad bixisay, wakhtigaad bixisay, intaasoo hawl aad martay, adigoo zerona soo noqotay, waa khasaaro. Waxa ku naseejin kara marka maxay tahay? Waa sabar la'aanta. Waxyaabaha hadda aan aragnay, insha Allahu tacaala, amhilaan soo qaadi doonaa hadduu Ilahay qadar subxana wa tacala. Waxyaabaha Carafo dhexdeeda aan ku aragnay oy Soomaali amaba xujayda ka dhaca markaad aragtaan waad yaabe, war ninkan maxaajiya mise waa nin nooc kalaha geli. Mararka qaar ficlan wax laga xanaaqa ama lala xanuunsado ama qofka u dhibsadana way dhooban yihiin. Adi marka meesha u socoto dalxiis ma ahan, waa meel janno lagu mudani. Jazaauhu aljanna, laysa lahu jazaaun ila aljanna. Jannaad soo qaadani. Jannada marka waxaa weeyaan, am xasibtum an tadkhulu ljanna, ma jannada in layskaga durdurina maysaan, hawl adagaa ka sokayso. Arrinkaas marka waa in aad looga taxadiro oo qofka dulqaad iyo dabci wanaag iyo meeshii aad joogtay ka soo deg, sariirta ka soo deg oo dabaqi ka soo deg oo soomaalinimadii aan ka hadla hadaabayta ka soo deg ee u soo deg jannadoon. Naftiisa muxuu ahaa haba yaraatay aanan macno agtiisa ay ka lahayn. Markaas ayuu xajkaada insha Allahu tabaaraka wa tacala badbaadaya. Guruubka aad wada socoteen ay badbaadayaan. Dadku waa kala abiicad. Qaar ayaa laga yaabaa firaashkaaga kuu yeelay inuu iska qaato, qaara go'aada iska qaadani, qaar alabtaada qaadani, qaara kabahaadii aad adiga muxuu aha wadatay iska qaadanayo, xaj iskala aadi, muxuu ahay dawaaf iskala aadi, ama kaba kooyo, kaba muxuu ahaa open ah oo leather ah oo qurux badan aad wadatay oo maqaar ah ayuu intuu baxa musqusha la gala, markaad kusoo qabaysani. Ayagoo marka kulligood muxuu ahaa bajaq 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 lahaad marka aad arkaysa, war yaa yeelay ma taqaanid, ama waaba wataaba waa ka hor imaaday, darbaxad ku qaad. Marka xaj aawe waa isdayseen. Marka waxyaabahaasoo dhan runtii Waxaa weeyaan isal mujariban waa qofka markuu waxaan arka ood arka ood arka, markii dambe khalaas wuu isdhiibaya. Lidaalika xajka waxaa ka faa'iidaysto dadka soo gubtay oo soo jabay iyo dadka Ilaahay aada u dhali subxaana wa tacaala inay noocaas yihiinba. Marka sabarkaas aad iyo aad aan ugu dadaalna insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha xajkeenna uu ku toosa ay ka mid tahay. Waaya, waxaan u gudbaynaa marka baab cusub oona baa abwaabta xajka ugu muhiimsan. Haddii qofka albaabkii laga galay waa meesha acmaasha xajka ay ka bilaabanaysay, hadduu qofka seegana furihii ayaa ka lumay, furihii ayaa ka lumay. Haddii gurigaan aad galaysid oo furihii aadan wadanin, maxaad ku geli? Waa furayaasha lagu gala acmaasha xajka, ama xajka lagu xirto ama cumrada lagu xirto. Mawaaqiitu alxaji waalcumra, wakhtiyada iyo xilliyada iyo goobaha xajka iyo cumrada laga xirto. Xajka iyo cumrada waxay leeyihiin laba meelood ama laba arrimood oo mawaaqiit loo yaqaano. Mawaaqiiddii waxay u qaybsamaysaa marka mawaaqiit zamaniya wa mawaaqiit makaaniya, meelo la asteeyey oo wakhti ah iyo meelo astaysan oo goobo ah. Labadaas meeloodoo astaysan ama labada arrimoodoo astaysan ayaa halkaan aan ka gelayna insha Allah tabaraka wa tacaala. Markaan gudaha u galna ayaan si fiican usii faahfaahin doonaa. Awalan, kan koobaad, almawaaqiitu wakhtiyada azamaaniyatu amaba astooyinka azamaaniya ee zamanka loo nisbeeyey ayaa halkaan aan ka gelaynaa. Wa yuqsadu biha, waxaa loola jeedaa alawqaatu wakhtiyada allatii wakhtiyadaasoo yaqacu fiiha u dhaca adaa'u alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada gudashadeeda wakhtiyada ay dhacaan ayaa loola jeedaa. Goormaa la xajiyaa? Ma shacbaanaa la xajiyaa? Ma muxaramaa la xajiyaa? Mise dulxijaa la xajiyaa? Mise shawaala la xajiyaa? Waa wakhtiyada la xajiyo. Cumradana goormaa la xajiyaa iyada laftirkeedii? Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi subxaana wa tacala: yasaluunaka, nabi alla, waxay ku weydiinayaan can alahillati, can axwaali alahilla, bilaha xaaladahooda iyo waxyaabaha bilaha ay tarayaan. Qul, waxaa tira nabi allow, hiya iyada mawaaqiitu waa wakhtiyaala linnaasi dadkay u yihiin, iyo walxaji linnaasi dadkay u yihiin, oo wakhtiyay u yihiin. Waxay waqti u yihiin salaadii ay waqti u yihiin dadki salaadda ay tukanayan waqti ay u tahay ay u yihiin, oo soonkii ay u yihiin, oo zakadii ay u yihiin, oo cibaadaadka ay u yihiin, iyo walxaji xajka ay waqti u yihiin, bilaha ay u yihiin weeyaan. Marka bilaha la xajiyo waa u tegi doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Kow, markaan bilowna waqtu lxaji, xajiga waqtigiisa. Mawaaqiit alxaji, xajka waqtigiisa, waqtiyadiisa azamaniyata ee zamanka ah, hiya iyada shahru shawaal, waa bisha shawaal kow, wa dulqicda iyo bisha dulqicda, iyo wa cashrun 10 oo min dilxija, bisha dilxija ah. Intaa weeyaan. Xaj xilli kale oo jiro lama arko. Xajka waa saddexdaas bilood oo ay laba biloodna kaamil yihiin, bilna ay 10 tahay. Waaya, waa bisha shawaal ama soonfur iyo bisha muxuu aha dilqicda ama siditaal iyo bisha muxuu ahaa dilxija oo carafa aan u naqaano. Saa weeyaan. Liqowlihi aw liqowli ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar qowlkiisa darteed, radia allahu tacaala canhuma, Allah ka raalli noqdee. Liqowli ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar qowlkii dartii, radia allahu canhuma, Allah ka raalli noqdee: ashhuru lxaji, bilaha xajka, shawaalun waa shawaal, wadulqicda, wadulqacda, dulqacda, qicda, qacda, labadaba dhib ma lahan, iyo wa cashrun 10 oo min dilxija, bisha dilxija ah weeyaan. Bukhaari ayaa soo saaray isagoo mucallaq ah, Ibnu Jariirna fii tafsiirihi ayuu ku xariiriyey, raxima allahu ljamiic. Marka waktiga la xajiyey waa goormaa? Goormaa la xajiyaa? Ya shawaal, dilqicda iyo 10-ka dilxija. Taas waan ka baxnay casharkaas, dib dambe nooga soo noqon maayo, waa naqaanaa goormaa la xajiyaa. Waxaa weeyaan iyo waktiga xajka la xihan karo. Hadda maanta xaj waa la xihan karaa, la socda. Hadda maanta aan joogna, labayk allaahuma xajan waad dhihi kartaa, la socda. Maantadan la joogo, caawadan waa xihan kartaa.
Iyadoo qoraxda weli soo bixin. Ma garateen? Marka ogaada, qodobkaas waa naga dhacay. Waqt lcumra, cumrada waqtigeeda waa goormaa isna? Amaa waqtu lcumrati, cumrada waqtigeeda, fa huwa isaga alcaamu kulluhu, waa sanadkii oo dhan, 4 ama 12da bilood, leyla nahaar, habeen iyo maalinba waad xihan kartaa cumradii. Waa nicmo aad u weyn. Fayajuusu, waxaa bannaan marka adaa'uhaa in la guto fii ayi waqtin, waqti la arka oo min asanad, sanad ka mid ah, sawaan fii ashhur lxaji, bilaha xajka ama ha lagu jira, aw fii hayriha, ama keyrkeed ha lagu jira. Faqad ictamara, wuu cumraystay, annabiy, nabigana sal sl, cumratayn, laba cumra ayuu cumraystay. Cumratan fii dilqicdati ayuu cumraystay, wa cumratan, cumrana, fii shawaal ayuu cumraystay. Abu Daawuud. Wa qaala, wuxuu yidhi sal slam: faina cumratan, cumra oo macii aniga, faina cumratan, cumra oo fii ramadaana, taqdii xajatan maci, xaj aniga liila xajiya ayay gudaysaa oo u dhigantay, ayuu nabig yiri sal slam. Nabigeena calayhi salat slam, sida raajixa, afar cumro ayuu cumraystay iyo hal xaj bas. Hadda labuu sheegay, lajnada ay sheegeen, laakiin sida saxiixa nabigeenna afar cumro ayuu cumraystay. Cumrada koobaad waxay ahayd cumrat alxudaybiya, Xudaybiya oo ku taalla hadda maanta la jooga. Markii Jiddo loo baxa, xaramka xuduuddiisa, markii Maka aad joogta, bari noqotaya iyo galbeed noqotaya iyo koonfur noqotaya iyo waqooyi noqotayaaba, xuduud ayuu leeyahay xaramka, oo culimmada ay leeyihiin ajarkii laga helaya 100,000 oo salaadood oo laga helaayey Kacbada iyo xaramka, Masjid Alxaraam gudihiisa, intaad xuduudka ku jirta masaajidaha ku yeelatay aad ku tugto aad ka helaysa ay leeyihiin. Xuduudda marka dhanna waa ka soo gaabanaya oo xadka magaalada wuu soo dhex gelaya hadda, qaarna magaaladu ka baxsan yihi. Dhanka shimaalka ama waqooyiga oo dhanka Madiine xaggeeda markii loo baxa, xaramka xadkiisa bartamaha magaalada Maka ku jira, oo magaalada Maka marka dhankaas waqooyiga Madiine xaggeed loo baxa, qayb badan oo ka mid ah xaram ka baxsan. Lidaalika masjidka loo yaqaano Masjid Caaisha ama Tanciim meesha loo yaqaano, halkaasuu xaramku idil yahay, halkaas ayaa laga soo xirtaa cumrada, dadka ahlu Maka ay ka soo xirtaan. Dhanka xaramka marka ciriiriyu ka noqonaya. Lidaalika dad badan aa guryo kulah muxuu xaramka meel ka baxsan. Mararka qaar murugaa ku qabanayo markaad xuduudka halkan yahay, masjidna wuxuu ku yeelaa xaram gudihiisi, masjidna banaanku ka jiraa. Dadaa muxuu ahaa halkaa degan oo kuliba dhala oo salaadaha ku tukada oo masaajida ugu taalla oo hal ajir heli, kuwan kalena xaramkii ay muxuu ahaa ay ku jiraanoo 100,000 oo ajir ay helayaan. Waxyaabaha runtii Ilaahay kala soociisa ka mid subxana wa tacaala, ama Ilaahay tafdiilka dadku uu kala fadli badnaysay. Markii dhanka la aado bariga oo Mina iyo Musdalifa iyo Carafaat xaggeed la aadana, xaramku wuxuu ku idil yahay xuduudda looga baxaa Musdalifa muxuu ahaa, oo waad ka baxaysaa Maka, kadibna Minaad sii maraysaa, waad ka baxaysaa, kadibna Musdalifa markaad xuduudka u dambeeyo aad joogto, halkaas ayaa xaramku uu ku idil yahay. Dhankaan waa yara fiican yahay oo xaramka muddaa lagu jiri Carafa, laakiin khaarij alxaram xaramku ma jirta. Markii la aado dhankan muxuu ahaa ee koonfurta la aado, magaalada Maka meesha hadda ay ku idishahay taqriiban afkeeda waa wax guryaho badan oo xagga xaram ka jira ma jira. Badxaa Quraysh meesha loo yaqaano, halkaas ayuu xaramka ku idilyahay. Laakiin marka la aado galbeedka la aado oo dhanka Jidda xaggeed loo baxa, dhankaas 20 kilomitir ayaa la soconi taqriiban, waddan dhul la eg oo xaramkaad ku jirtaa. Meesha ayada waa meesha marka ay ku taalla Xudaybiya meesha loo yaqaano, oo waxaa weye qaswat Alxudaybiya ay ka dhacday, oo nabigeena calayhi salatu salaam iyo gaaladii ay heshiis ku gaareen, oo weliba heshiis ay u arkayeen saxaabada in muslimiinta lagu liiday. Lima na'khudu daniya fii diinina, Cumar uu dhihi jiray, meeshay ka dhacday weeyaan. Fatxan mubiina meeshu Ilahay ku tilmaamo subxana wa tacaala. Qiso dheer ay ahayd, waad garanaysaan. Xudaybiya marka waa halkaasay ku taallaa, halka ayada ay ku taallaa weeyaan. Waaye marka waxaan ku jirnay marka mawaaqiidda ahay. Marka nabigeena alai slat slam afar cumro ayaad cumraystay. Cumrada koobaad waxay ahayd tiidu Xudaybiya oo halkaas xoolaha ku gowracay ood ku xalaaloobay. Midda labaadna waxay ahayd cumrat alqadaa oo sanadkii dambe, taas sanadka hor lixaad ay ahayd, sanad dambe toddobaad waa tii ay gaalada ahayd sanadkan naga noqo, haddii aad sanadkan adiga oo muxuu ahaa dadkaaday wata aad xoog nagu jirto ma qaadan karno. Waa Soomaaliyeeyeen, sidii Soomaalida u dhaqmeen, soo ma jeedid? Ma yeelayna, sanadkan waa inaad noqoto ood laabato oo sanad dambe aad imaado. Heshiiskaa ku jiray halkii xoolaa lagu gowracay waa tii nabigeena alai sla slam iyo saxaabadii xataa ay isku diideen arrinta iyada ahayd, oo tale ay keentay Umu Salama radi allahu taala ardaha.
Ay saxaabadii xole ku gowraceen. Nabigeena alayh slat slaam waa tii aad ruyo la tusay isagoo muxuu ahay Masjid Xaraam gelaya la geli oo weliba waxaa weeyaan xoolihii la gowrici oo timihii muxuu ahay la xiiri oo la cumraysani. Waa tii nabigeena uu ku riyooday alayh slat slaam. Arrinta ayan saxaabada u sheegay. Kadibna xoolihii ay soo kacaysteen iyo cumraday u socdeenba halkii ayay ku hankaageen, halkii ayaa la fadhiistay. Arrinka asagahay way qaadan waayeen. Nabigu wuxuu dhahay: "War xoolahana gowraca, timahana xiirta, xalaalooba." Cid dheg jalaqu siisaa la waaye. Nabigeena alay slam si waa aad u murugaysan oo amarkiisa la diiday ayaa wuxuu galay teendhadii Ummuna Umu Salama ay ku jirtay radi allahu ta anha. Halkii markuu u galay, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maanta waxay u dhacay miyaad ogsoonta? Xaalad adagaa taagan, tala keen." Markaasaa waxay ku tiri: "Nabi Allow, maxay isu dhibaysaa? Bal fiiriya, maxaa dhibkaa keenayba? Waxaad samaynaysaa daf dhah u yeera, muxuu aha, xool hadiga aad waday gowraca. Sidoo kalena waxaad samaynaysaa u yeera ninka timaha kuu xiray, berberyaadiga u yeera." Berberyeeri baa la dhihi jiray, aftalyaani u yaar umayna kaas. Marka u yeera, kadibna ha ku xiro. Nabiga calayh slat slam wax kale maba samayn, wuu baxay, wuxuu gowracay hadigiisii, kadibna timihii ninkii u xiray ayuu muxuu ahaa nabigan u yeertay, timihii aa lagu bilaabay. Saxaabadii markay arkeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo arrinka isaga hay fuliyey, ayagana ay ka dambeeyaan, hal mar ayay tooriyada kula dhaqaaqeen xoolihii, oy muxuu ahay timahoodii kula dhaqaaqeen, sakiinadii iyo wixii lagu xiraayey, ilaa ay islaayin gaaraan. Murug iyo laba murugaas kugu tagtay. Murugta koobaad meeshay u socdeen ay gaari waayeen, tan labaadna nabigeena alay sla slam amarka u bixiyey oy kadib mareen. Labadaasaa aad u murjiyey. Marka cumradaas, cumratulqadaa, cumrat muxuu ahaa Xudaybiya cumradeedii, iyo cumradii labaadoo toddobada dhacday oo la qaleeyey, iyo cumrada saddexaad oo ahayd Jiciraana, nabigeena calayhi salat slam markuu Maka furtay oo niminka Hawaasin la aaday oo yowma Xunayn, wa yowma Xunaynin ida acjabatkum kadratukum falam tuqni cankum shaya wadaaqat calaykum bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Qisada dheereed ay dhacday oo markii dambena Ilaahay uu soo dejiyey sakiinadiisa iyo junuud aanan la arkaynin oo gaalada la jibiyey oo kumanaan laga soo qabtay oo xaalad dheer ay ahayd, waad garanaysaan. Xilliga ayada ahaydna nabigeena meel Jiciraano la yihahdo ayuu cumro ka soo xirtay. Cumrada afaraad oo u dambaysana waxay ahayd tii uu xajka u dhexgeliyey oo qiraanka ahayd, ay culammada qaar ama madaahibta qaar u haystaan ama ay qabaan mufrid buu ahaa nabigeena sal slam oo qiraan qaarin ma ahayn, laakiin sida muuqata qaarin ayuu nabigeena ahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saas ayaana raajixa. Afartaa cumro ayuu nabigeena cumraysay. Saddexda cumro oo tan muxuu ahaa saddex cumro oo cumrooyinka nabigeena ka mid alayh slat slam Dilqicda ay ahaayeen. Midaan Shawaalka marka fiiha maa fiiha, qowlka isaga ah waxbaa ku yara jira. Hay almawaaqiit almakaaniya sida muuqata waqti waa nagu dhacay. Falaax dunya walaakhira allah nasiya. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam abdi rasul wajazakum allahu khayran.